Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Axmed Bahjad, waa xarunta Xaruur, waa maalin Khamiisa, bishu waa 6 Rabiic Awal. Ilaahay khayrkeeda hayna siiya, aamiin, aamiin, aamiin. Iminka wakti dheerba Soomaalida waxaan ku lahaa: waar gaalada ha aaminina, waar idaacadaha BBC da ha aaminina, waar CNN ta ha aaminina, waar Fox Newska ha aaminina, waar kuwa Soomaalida YouTube-ka soo gala deg deg, war deg dega, deg deg ayay yidhaahdaan, maskaxdaada ay ku ciyaarayaan, ha aaminina. Waayo kuwaasi waxay soo weliba si fiican ma fahmaan waxa gaaladu propagandada beenta gaaladu soo sheegayso ayay sii sheegaan. Si gaaladuna warka waxay doonaysaa in dadka maskaxda way isla shaqeeyaan, militariga iyo idaacadahooda way isla shaqeeyaan, CNN-ta, BBC da, Channel 4-ka, ITV-ga, Sky Newska, muxuu ahaaye, Fox Newska, MSNBC da way isla shaqeeyaan. Waxaa la yidhaahdaa dagaalka fudud iyo dagaalka culus. Dagaalka culus doqon kasta arka, waa militariga, waa kabaha buudhka ahee uu xidha askarigu, waa dareyska, tuutaha, waa qoriga, waa kaaraha, waa diyaaradda, waa dagaalka culuskaas. Dagaalka fududna waa waxa weeye idaacadaha. Marka dagaalkii cuslaa gaalada waxba uu ku keeni weyday, waayo dagaalka culus wuxuu u baahan yahay wadnuu u baahan yahay, dhiiranaan buu u baahan yahay. Ma doonayaan iyagu. Dee dagaalka fudud bay ku badiyaan. Marka dagaalka fududna waxay ku badiyaan Soomaalida waxaa laga dhaadhiciyey Soomaalidan sunnahoo dhan way ka dhadhacsantay, dadka muslimiinta way ka dhadhacsantay, xitaa dadka Afrikaanta kale ee gaalada way ka dhadhacsantay. Laakiin Soomaalida waxaa sii bahdilay laanta af Soomaaliga ee BBC da ayaa anu waxaan garanayaa iyadoo raadiyoga odayaashu dhegeystaan sagaashameeyada oo yidhahdaa: "Noo soo iibi adeer, kaale noo soo iibi, abti kaale noo soo iibi." Bayteriya xagga dambe la gelin jiray, ama laba sameecadood buu lahaa, ama afar bayteri baa la gelin jiray, ama lix baa la gelin jiray. Marka qaali bay ahaayeen. 5-tii barhka iyo 9-ka habeenimay soo geli jirtay beenta BBC da. Deedna 2016-kii ayaan baadhay. Deedna waxaan dadka u diray WhatsAppka, barigaa wuu cusbaa mise anigu igu cusbaa, dadkaan u diray aan ku yidhi: "Waa BBC da, waa labadii, waa 10 sano ka hor, war BBC da laanta af Soomaaliga iska ilaaliya, iska ilaaliya, waayo waxaa loogu talagalay in dhaqanka Soomaalida la bedelo, diinta dadka laga bedelo. Waxay af Soomaaliga, dadka af Soomaaliga ku hadlayaad is leedahay waa dadkaagi, waa cadow weeye, waa munaafiqiin shilimo yar siistay dhaqankoodii iyo diintoodii, iska ilaaliya." Nin baa iisoo jawaabay, dhakhtaraa, Abubakar baa la idhahdaa, Finland buu deganaan jiray markii dambena Ingiriiska, iminka waddankii buu jooga. Dhakhtar buu ahaa, nin fiican buu ahaa Abubakar. Marka wuxuu ku yidhi: "Adeer, waxaad sheegaysaa waa runta wallaahi." Waayo wuxuu garanayaa isagoo BBC da dadka kusoo koray buu ahaa, soo dhegeysanayey, Finland waqti badan buu deganaa, waxbuu bartay, dhakhtar weeye. Marka dadka 10 sano ka hor baan ka hadlayaa, dadka yaa ku maqlaya? Haddaad 1000 qof la hadasho, laba qof hadday ku maqlaan ama 10 qof, waa guul maalintaas, waa guul. Marka warka waxaa loogu talagalay gaalada iyo dadkooda ay ugu talagalay inay been u sheeg. Iminka eeg, dhaqaalihii baa xumaaday. Tusaalaan ku tusaya, cashir ku jira waata. Dadkiina waa iska masaakiin wallahi, waanu naxaa. Dadkiina waa jaahilnimadii baa dhaaftay, ka wax bartay baa jaahila oo aan garanahayn sida wax loo sharaxo, sida wax loo qeexo. Yacni qeexitaanka wixii loo sheego wuu iska soo cararayaa, wuu iska qaadanaya, saa uu suudhkaa u qaatay, sidaa lagu yidhi diintaada ka tag, ragga dabacaar waxbaad baratay, oka waa loo xayeysiiyey. Gaalada iminka dhaqaale xumaa ku jira, raashinku u go'ay. Anu waan soo adeegtay, alxamdulillah, xitaa biyihii qasabadda iskumaan halaynin. Guriga keligay baa degan, qasabadda iskumaan halaynin. Waxa aan caagadihii aan caanaha ka dhameeyey ayaan biyo ku shubtay. Hadday xitaa biyo go'aan, hadday biyaha xitaa qaali karayaan, waxba iskuma. Dadkii lacagta haystay, Ingiriiska iyo Holandiiska iyo Finishka iyo Maraykanka, waxay ku leeyihiin dadkii masaakiinta ahaa, dadkii caddaanka ahaa ee masaakiinta ah, dee yani qaadamadhargaanka ah, xafiisyada iyo xafiisyada dowladda iyo shirkadaha u shaqeynayay iyo warshadaha iyo way dejinayeen dadka, waayo doqonta bustaha la sii saaraa. Isagoo haddii uu yidhahdo dhaqaale wuu xun yahay oo dadka xumeeyena waa annaga.
Dee lacag ma helay, lacagtiisaa burburaysa, milyanadiisa iyo bilyankiisa ayaa burburaya. Waa inuu been kala sii sheego, been kala sii sheego. Marka iyagu ay ku koreen ilaa iyo 300 sano ayaa been loo sheegayay. Markaase beenta kale, democracy baa tihiin, xorriyad baa haysataan, dadka kale aan cadaanka ahayn xorriyad mala. Wixii beentii bay maqleen oo dhiigga gashay. Marka way yarta, way adag tahay sida beenta looga saaro, ay u maqlaan runta u maqlaan. Marka waxay ku war helaanuun marka uu dhibaatadu dhacday ku war helaan, ay ku war helaan. Marka iminka dhaqaale xuma, maciishadii hawaday gashay, muxuu ahaye, haddana idaacadaha waxaa lagu leeyahay istajiya. Waayo idaacadaha marka innaga idaacadaha laynoo isticmaalaya, muslimka loo isticmaalaya, marka maskaxda laga diliyo muslimka ee la leeyahay dhaqankiina iyo diintiina dumarkay xumaysaa, diintu ma xuma, ma fiicna, diintiina waa khatar, iyo dadkooda ay u isticmaalaan marka kalena. Marka idaacadaha waa beeraqaatayaal ay ku shaqaystaan dadka waddanka haysta. Dadka waddanka haystaa dad baa xaaraan ku haysta 400 sano, Ingiriiska oo kale, Maraykanka waa 250 buu imika ay u dabaaldegaya maalin dhowto. Marka qofka aqliga leh bari hore sida aan u sheegayay iska dhigaya, idaacadaha iska xidhaya,